Okay, waxaan qaadanaynaa, sidaa ujeediin, waxaan qaadanaynaa div iyo span element. Kuwan hore ma ugu darin, maxaa yeele badanaa iyaga waxaa loo isticmaalaa markii aad rabto grouping, inaad elementiyo badan aad oo badan inaad hal koox ka dhigto, macnaha grouping u sameyso. Tusaale, hadda waxaan leeyahay h1, kadibna aan qoranaa qoraalkan. Waxaan leeyahay dadka soo degay dalka Soomaaliya. Waxaan inaa qorto muhiim ma ahan. Haddii aad rabto xataa sidan waa iska dhigi kartaa. Keliya macnaha waa meeshaas inaa qoraal la arki kara leh aad gashato. So waxaan leeyahay refresh. Sida ujeedin, qoraalka waa soo baxay. Kadib waxaa leeyahay paragraph ayaa qabsanaa, p tag. Waxaa leeyahay lorem. Waxaa leeyahay 20 eray ayaa rabo, 20 eray ayaa la siinayaa. Boom. Kadib waxaa leeyahay refresh. Okay, waxaa rabaa marka qayb oo haddana qaybtan oo kale camal ciwaan kale ka bedelanaa. Waa iidaa koobiyeysanaya. Waxaan sameeyey iidaa koobiyeystay. Okay, copy waa kaas, ama Control C ayaa dhihi kartaa adigoo shortcut-ga. Kadib ciwaankan ayaa bedelaynaa. Okay, waxaan ka dhigaynaa qoraalkan kaasoo ah wararka cusub ee caalamka. Kadib waxaa intaa amaana, waxaa leeyahay refresh. Okay, sidaa ujeedin, waxaa rabaa marka qaybtan, waxaa rabaa in aan hal koox aan ka dhigo, aan siiyo style gooniya amba nashqad gooniya. Qaybtan sidoo kale iyadan maxaa rabaa inaan siiyo nashqad gooniya. So marka waxaa jiro, waa dhihi kartaa inaad dhahdo h1 style gareyna, nashqadaa siiya, tanaa style gareeya, nashqadaa siiya. Waa ku daaleysaa, laakiin waxaa ka fudud inaa iyaga grouping aa ku sameyso, hal meel aa geliso, kadibna halkaas meel aa ka style gareyso. Qaabkaas ayaa fudud. Waxaa sida darteed marka waxaa lasoo saaray div. Waxaa leedahay div. Divta hadda waa tanaa. Intaan ayaan dhex gelinaynaa. Marka waxaa sameyn kartaa intaan inaad cut soo tiraa haddii aad rabto, falaarta inta aa keento, kadibna paste aa ku dhahdo. Okay, hadda dhexda ayay ugu jiraan. Haddii hadda refresh aan dhaho, waxba ma isbedelaya. Maxaa yeelay waxba ma isbedelaya. So maxaa yeelay macnaha markaan style gareyn bas la arkeynaa. So kan waxaan sameynaa asigana sidoo kale, waxaan leeyahay div. Okay, qaybtan ayaan tegayaa, right click ayaa ku leeyahay. Kadib waxaa leeyahay cut ama Control X. Waxa laali waxaa rabta dheh, inta keen, paste ku dheh. Okay, asigana refresh dhago, maxaa isbedel? Asigana wax ma isbedelaya. So waxaa kaloo rabaa marka qoraalkan dhexda ku jiro inaan dhex geliyo span. Asigana waxaan dhex gelinayaa span. Okay, qoraalkan aan soo qaada, waxaa leeyahay cut, intaa keenaya, paste aa ku leeyahay. Kadib waxaa leeyahay refresh. Sidoo kale asigana wax ma isbedela. So hadda waxaa rabaa marka qaybtan inaan nashqadaa siiyo, qaybtan inaan nashqadaa siiyo. Waxaa laga yaabaa inaan dhahday so element aan dooro, element selector isticmaal adigoo isticmaalaysa div. Waa laga yaabaa. Okay, waxaa leeyahay div. Okay, div ayaa waxaa leeyahay background. Background waxaan ka dhigaynaa colorkan. Hadda haddii aan refresh aan dhaho, maxaa dhaca? Maxaa yeelay laba div, qaybtan iyo qaybtan, waxay ku dhex jiraan div. So wax alaale iyo wixii diva backgroundkooda waxay noqonayaan colorkan. Laakiin aniga waxaas maran, waxaa rabnaa in qaybtan aan siiyo color gooniya, qaybtan aan siiyo color gooniya. So hadda waxaan isticmaalaynaa laba mid. Waa isticmaali karnaa inaan isticmaalno ID oo asiga xataa unique waaye, kan oo kalena asigana ID kalena oo amba class inaan isticmaalo. Labada mid alaale midka rabtaa isticmaali kartaa. So hadda ani waxaa iska leeyahay class ayaan iska leeyahay. Maxaa yeele badanaa marka grouping aad sameynayso, waxaa laga yaabaa inuu jiri doono group sidan oo kale camal inuu website-kaaga hadhow u baahan doonto. So marka badanaa group marka aad sameynayso, class ayaa la isticmaalaa, maxaa yeele classka waa xataa waa grouping. So waxaa leeyahay kale tusaale group one, meelan class qurux badan oo magaciisa u bixi kartaa. So laa hadda laakiin waa tusaale group one oo kale iska leeyahay, group one. Okay, intaa waxaa ku bedelaya marka group one. Qoraalkan ayaan soo koobiyeysanaya, Control C. Intaa waxaan ka dhigayaa group one. Laakiin hadda san waa div, macnaha waa element, balse aniga group one element nomaan wax group one element group one la dhahayo ma jiro oo sidaa camala. Marka doodaas ayaa waxay u sheegaysaa waxa inay class yihiin. So hadda waxaa leeyahay refresh. Sidaa ujeedin, hadda keliya wuxuu styleka haysto divtan kore, maxaa yeelay groupkan ayaa waxay haysto keliya nashqadan. So group kale ayaan sameynaynaa. Kan ayaan iska koobiyeysanaya si waqtiga uu yaraado. Keliya backgroundkaas ayaan ka bedelaynaa. Kanna waxaan ka dhigayaa asigana group two. Okay, qoraalkan ayaa madax kasoo koobiyeysanaya si macnaha waqtiga igu fududaado.
Laakiin backgroundka waa inaan bedelo, maxaa yeele labada background waa is yeelanayaan. Backgroundka iska bedelaynaa. Adiga wax random iska dooro backgroundka alaalo waxay kaa qabato iska dooro, dhib malaan. Keliya waa inaan kala fahantaa groupinkaas. Kan asigana waxaan siinanaa class. Okay, group two. Okay, waxaa la refresh. Saa ujeediin waa kaas. Groupkan wuxuu haystaa nashqad gooniya, groupkan wuxuu haystaa nashqad gooniya. So hadda waxaa tegaynaa spankan oo kale. Inta waxaan gelinaynaa qoraal oo badanaa span markii aa isticmaalayso waxaa loo isticmaalaa inline element waaye. Divtan waxaa waaye block element waaye. Taas iyadana haddaa idin tusina wax yar kadib. Waxaa leeyahay oo kale I am dhaadigii I am uppercase oo kale tusaale. Inta ayaa tegeyna, waxaan dooranaynaa spanta elementan uu dooranaa span. Waxaa leeyahay text transform propertygana dib ayaan ka arki doonaa, dhib male. Text transform waxaa ka dhigtaa uppercase, qoraalka waxaa ka dhigtaa far waaweyn. Hadda qoraalka waa kana aaway ama uppercase hadda nooguma jirto. Refresh data, waa kaas. Qoraalka waxaa ka dhigtaa waaweyn. Hadda haddii aan spantan aan wax yar aan ka qaldo, qoraalka waa yar yar. Sida ujeedin, qoraalka waa yar yar. So hadda waxaa leeyahay span sideeda kusoo celi, span sideeda kusoo celi. Okay, save dheh. Ma save-in, waa hadda save-ay. Kadib waxaa dhahaa refresh. Sidaa ujeedin, qoraalka waa kaas, waa isbedelay ama uppercase. Okay, aan background siino, background red oo kale aan iska dhaho, guduud oo kale backgroundkeeda ka dhigo. Sidaa ujeedin, backgroundkeeda wuxuu noqday guduud. Span iyaga badanaa waxaa loo isticmaalaa sida basic ah CSS oo dhanba, oo macnaha element alaale elementiga aa rabto adiga ayaa wixii macnaha saadaa rabta aa ka dhigi karta, haddii aad CSS ka aad xariif ku tahay, si fiican u taqaan. Laakiin sida dadka oo soo saareen HTML-ka sida ay ugu talagaleen, span elementiga badanaa marka aad rabto laba shay inaad isgarab dhigto, sidan oo kale camal, kan iyo kan inaad isgarab dhigto, haddii ay rabaan qoraal ha noqdaan, hadday rabaan elementiyo kale ha noqdaan, wax alaale waxay rabaan ha noqdaan, aan laba sawir oo garab dhigaysa hadday rabaan ha noqdaan. Marka sida caadiyinta ee oo loogu soo talagalay waa in marka aad rabto inaad laba shay aad isgarab dhigto. Hadda tusaale, hadda kan span waaye, qoraalkan sadarkiisa kama bixin, kani kan waa isgarab yaalaan. Haddii aan meesha spanta ka waran, haddii aan div ku bedelo elementigaas, maxaa dhacay? Bal arag. Haddaan arkan inta waa kana waxaan ku bedelayaa, sheeg, waxaan ku bedelayaa div. Okay, div haddii aad dhahdo refresh, sida hadda fiiri, hadda sida ujeedin way isgarab yaalaan. Waa inline element. Hadda fiiri, block element uu isku bedelaya, maxaa dhacayo? Okay, divti waa kan, laakiin uma jeedno. So let's say div oo kale iyada le hadda, laakiin divyaal kalaa jiraan. Upper oo kale ama tusaale id oo kale aan siinanaa si aan u aragn macnaha upper classkaan siinanaa. Divtaas keligeed ayaan diiradda saaraynaa iyada le aan, haddii kale divyaasha dhinaca noocan camal iga noqonayo. Waxaa le upper, kadib waxaa le refresh. Saa ujeedin, waa kaas. Macnaha waxa aan sheegaya waa kaas. Haddaa isgarab yiilin, laakiin hadda maxaa ku dhacay? Divta iyada waxay leedahay style gooni ah, anaga hadda aana arkin, laakiin browserka oo ogyahay si default div haddaa aa keensato, style gooni ee kusoo degtay leedahay oo dadka soo HTML soo saareen ugu soo talagaleen. Marka waxaa kamid ah, saa ujeedin, waa kaas. Divta waa block, macnaha iyada waxay wada qabsanaysaa widthka shaashada dhan, inta ilaa inta ay wada qabsanaysaa. Margin yarna waa ku jiraa. Waxaas dhan waa isla arki doonaa. So videoga intaasoo ku ega. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Mahadsanid.